Barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka ayaa lagu wareejiyey deeq isugu jirta sariiro qalabaysan, timir iyo caano oo gabdhaha reer Somaliland ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ugu soo deeqeen cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco. Basra Sheekh Abuukar Ismaaciil oo iyadu deeqdan siday ayaa xustay inay iska soo ururiyeen qaar ka mid ah haweenka Jidda ee reer Somaliland.
Waxaanu nahay dumar aad u yar oo aan Jiddoo dhan ahayn, laakiin aad u yar oo muddo ilaa kii ama 2009kii ayaanu arrintan bilownay. Hay-ad kama soconno, cid kaloo na caawisaana ma jirto, dumarka iyagu xataa uma dhamma. Markaa waxaanu isnidhuun bal wixii aa qaban kartaane dee biilkaa ragguna siiyo aanu in yar dee wuxuun aanu ka goyno. Waxa aan halkan ku wareejinayaa sariiro dhan 30 sariirood oo qalabkiisii u dhan yahay. Waxaan halkan ku wareejinayaa 30 kartoon oo timira. Waxaan halkan ku wareejinayaa 5 kartoon oo caana ah oo kartoonkiiba 6 qasacadood ku jiraan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa sheegay inay qalabkan u baahnaayeen, isla markaana u mahad celiya haweenka soo diray deeqdan.
Runtii alaabtan dadkan cusbitaalkan Maadhaya ayay ugu talagaleen, inkasta cusbitaalada kale dalkana way geeyeen siday noo sheegeen. Cusbitaalkan kole sariirahan waan ugu baahan yahay cusbitaalkan, waayo waxaa noo yaalay sariiro kuwii cusbitaallada ee dallicmi jiray. Waxaan uga ballan qaadaynaa inaan meel kale la geyn, halkay kusoo talagaleen dadka bukaa loogu shaqeeyo. Dee hablahaasna waynu ducaynaynaa, Ilaahay meesha ka saaray khayr, wax khayr qabaha ugu bedelo.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa qurba joogga reer Somaliland ugu baaqay inay mar kasta ka qayb qaataan wax u qabashada dadkooda iyo horumarka dalka.
Hablaha agabka halkan yaalla keenay, sariiraha iyo wixii saaran iyo muxuu ahaa timirta iyo caanaha ay u keeneen dadka maanka Ilaahay maankoogii dee ka qaaday ha u soo celiye. Waan u ducaynaynaa, waanan boogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha ka daalina, haysoranina waa keenteena ku soo celiya.
Cisbitaalka Maandhaye ayaa xarun lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dimirka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.